Qoys qoyska iyo qabiil qabiilka iyo xaafad xaafadda mana bixi karaan, nama samata bixi karaan. Qof kastoo hadda aa Canada ku aragta, adiga Soomaaliga ah, ama Somaliland ka imaaw ama Puntland ka imaaw ama federaal ka imaaw ama Xamar ka imaaw, wuxuu ku leeyahay, "Xagee ka tihin?" Ama Canadian aa leedahay. Sooma "I know you are Canadian, but where you from?" uu ku leeyahay. Markaas waa inaad dhahdaa. Nin dhihi kara maa jiro Puntland? Nin dhihi kara maa jiro Somaliland? Yaa waa ninka dhihi kara Somalilandaan ahay ama Puntlandaan ahay ama Jubbaland ahay? Ma dhihi kartid. Waxay ku qasban tahay Soomaali inaad tirahdo. Marka Chineska Canadianka iyo Hindiga Canadianka iyo Mexicaanka Canadianka ama Ukraine Canadianka, adi muxuu kaaga fiican yahay? Mis weydiisa wuxuu kaaga fiican yahay? Dalow leeyahay. Wax kale kaagama fiicna, dalow leeyahay. Laakiin adiga stateless aa tahay, state ma lihi, dowlad ma lihi. Asaga laakiin dowladuu leeyahay. Marka soo ma ahayn marka inuu caqligana siiyo inaan ka shaqayno wixii aan wax ku ahaa lahayn? Borderka markaa kasoo gudubto Kenya aad timaadid, inta badan dadka isaga safraan ay Xamar iyo Nairobi, hal safaana la wadageliyaa. Dadka meelay ka degaan annaga kama degno. Soomaalida meesha annaga aan ka degno, ummadaha kale meesha ka degaan annaga kama degno. Meel luuqaana la geliyaa, annaga safaana la geliyaa. Marka qof madaxa ah, ma ogtahay, marka Soomaalida waxay jecel marka inay hormariyaan, wasiiro, madaxweyne, hormar. Maxaa ma hormaraayo? Xaaladda annagaa isdhignaan dhahaa. Sida aan u naalno, Soomaalida waxay tahay rig walba shillinkii ay isdhigtaa lagu gowracaso. Annagaa isdhignaan dhahaa meeshaan. Marka I have to accept realitygaas, waa inaan aqbalo, because meesha anaa isgeeyey. Madaxweynehena waa saas, ra-iisul wasaare ninka sheeganaya waa saas, wasiirka midka sheeganaya waa saas, madaxweynaha dowlad goboleedka midka sheeganaya waa saas. Ha kulli saas leela marsiinaya, because adiga waxaa laguu fiirinaya waxaa waaye sidaa u nooshahay, xaaladaada. Adigaa isqeyqeybiyey, adaa qabiil iska dhigay, adaa isjufujufeeyey, adduunkana saas lakugula macaamulaa. Marka maxaa u baahan tahay inaan ka soo korno? See uga soo kori karnaa? Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan qiyam aan ku wada joogno. Qiyamkaas maxay yihiin? Waa qiyamka adduunka loogu wada nool yahay. Kuwaana ku horeeya galbeedka, waa la kala horeeyaa. Qoloba inaa u shaqaysay, Afrikada inaa u shaqaysay, Carabaha inaa u shaqeeyey, laakiin kuwaana hadda u horeeya aad dhex joogtiin idinka haddeertaan.